Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Qoyska ayaa deeq raashin ah u qaybisay danyarta xaafadda Daami A iyo Daami B. Deeqdan oo dhammayd 300 oo qoys ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda WFP. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddida xaafadda Daami oo ka mahad celiyey deeqdaasi la gaarsiiyey danyartaasi.
Halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa bulshada danyarta ah oo ka kooban 300 oo qof. Maanta saddexdaa labadaa goor ay wax bixiyeen ee raashinka la siiyey intii ka horraysayba aad baan ugu mahadinaynaa. Saacadda wasiir, adiguna waxaanu ku leenahay intaa in ka badan baanu kaa rajaynaynaa. Marka waxaanu leenahay markaa saacadda wasiir, aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waad mahadsan tahay. Sidaa iyo si ka badan baanu kaa sugaynaa. Intanna maanta waad in ka badan baanu kaa rajaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo faahfaahin ka bixisay deeqdaasi iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada danyarta ee deeqdaasi la siiyey.
Maanta oo ay tahay 10-kii Disembar, waa gebagabadii caawimadii aynu ka qaadanaynay COVID-19-ka, masiibooyinkii Eebba inaga nabadgeliyey, gurmadkii wasaaraddu ka gashay ee ay naga kaalmaysay WFP qaybteedii koobaad oo soo bilaabantay bishii Oktoobar, ahaydna muddo 3 bilooda, bishii ugu dambaysay oo Disembar 10-keediiyana aynu maanta halkan ku qaadanayno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee mar walba aad u qaadataan wixii Eebba noo dhiibo ee qadarinta iyo karaamadu ku jirto ee kala dambaynta leh. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadka uu madaxweynaha qaranku u igmaday, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu ka howlgallay sidii aanu danyarta iyo inta nugul aanu waajibaadka iyaga dastuuriga uga gudan lahayn, islamarkaana baadidoon ugu geli lahayn wixii ay ku gaadhi lahaayeen wakhtiyada barwaaqada ah ama caafimaadka ah. Waxaanu dalbannay in mar labaad naloo kordhiyo muddada extensionka aanu ka dhowrayno. Ku soo duceeya in Eebbe aqbalo oo uu Eebbe noo oggolaysiiyo. Haddii ay noqoto inaannu dib u bilownana, waynu isku soo noqon doonnaa guddiyada xaafadaha. Haddii ay maanta taa ay socon weydana, waa bishii u dambaysay ee COVIDka caawimadiisii.